Somaliland annaga dagaal hadda aan ku qaadayno oo gaara ma jiro. Somaliland iyadaa hadda isla diriraysa oo maaragtay Israa'iil keensatay oo dhibaato iyada gacanteeda ku raadsanaysa jirtaa. Deegaankan wuxuu ka mid ahaan jiray Somaliland, iyadaa shacabka deegaankan jooga la diriray, xabad ku riday, dad ku laayey, dad Soomaaliyeedoo oo maaragta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkan ka qaxiyey. Ayaa annaga arrin aan ognahay maahan, laakiin dee qaranku wuxuu u baahan yahay dekedo aad u waaweyn. Dowladda Soomaaliyeed waad la socotaane, waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrikay haysataa. Dekedo waaweyn baan u baahannahay oo aan gobolka kula tartanno. Qof walba oo naga caawinaya inaan deked dhisanana waa soo dhaweyneynaa.
Ma jirtaa qorshe dekeda Laasqoray?
Qorshe hadda annaga aan gacanta ku hayno ka wasaarad ahaan ma jiro.
Dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo midnimada Soomaaliya ee qayb ka ah dowladda federaalka ee midnimada ogol, waxay u arkaan in waxaa ka shaqaynaysaan ay tahay wax midnimadii ka dhana oo ciidankeeda fadhiisaysanaysaan. Arrinta xog
Maya, maya, arrinkaas sax ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysaa. Maamul walba oo deegaankan joogo oo maaragta ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed midna ma ogola in la dhibaateeyo, dhibaato gaara la gaarsiiyo. Waxayna maaragta siyaasadii dowladda waaye, laakiin
ciidamadeedii lasoo kaxaysto maysan dhibaatahan idinkoo iyada la xidhiidhi kara?
ciidamo gaara Maya, maya, ciidamo gaara oo iyada leedahay oon annaga hadda aan soo kaxaysanay ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee deegaankaas jooga ayaa halkaa yimid. Dowladdana meeshay u aragto inay amnigeeda in wax laga suga ay tahay waa ka sugaysaa, problemna kama taagna.
Somaliland iyada ma dagaal baa lagu wajahaya?
Marka taa iyadaa isla diriraysa. Gobol walba oo Soomaaliyeed oo nimankaa dhibaato ay ku hayaan waxaan ugu baaqaynaa in maamulkiisa gaarkaa samayso, dowladdiisa federaalka Soomaaliyeedna ka qayb qaato.
Wasiir, xildhibaano ka tirsanaya maanta og imanayay oo lahaa caleemasaarkaasi waa daansi, iyaga Waqooyi Galbeed, iyaga maxaad ka warran?
Waqooyi Galbeed dee iyagu dadka jooga iyagaa go'aansaday inay ay dowladda Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ka mid ma noqonayno. Marka gobolkii raba inuu dowladda Soomaaliyeed ka mid noqdo oo maamulka maamul goboleedka loogu sameeyo ka mid noqdo, wax problema kama taagna. Iyagana waa dul Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed gobolkaasi. Annaga dowlad ahaan mas'uuliyaddaa naga saaran in dadka ku noolna ay nabad ku noolaadaan, kuwa halkan joogana ay nabad ku noolaadaan. Marka wax gaar oo maaragta annaga dowladda federaalka Soomaaliya xuduudda Soomaaliyeed dhan ay madax ka tahay. Dee shaksi siyaasiya meel yimidoo wax yidhin annaga hadda u jawaabi mayno.
Dabcan wafdiga idinla socdaa waxaa ka mid ah safiirada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Taas micnaheedu waxaa weeye dowladdu dalalka gobolka way la kala xulafaysatay, Soomaaliya?
Maya, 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 nin walba oo dowladaha dhan oo safiiradooda joogaan dalka invitation loo soo diray, dadka danooyin kala gaaray leeyihiin, safaray ku kala maqan yihiin, intii hadda imaan kartayaa timid. Marka wax gaar ahoo oo maaragta ma jiraan. Dadka noo yimidna waa uga mahad celinaynaa oo soo dhiiraday oo halkaa noogu yimid, mahad gaarah baan u jeedinaynaa. Inta ka maqanna xumaan kale lama maqnee, dowladaha Islaamka dhan waa taageereen midnimada Soomaaliyeed, dowladaha Afrika dhan waa taageereen, maaragta European Union waa taageertay, cid walba oo gobolka joogtana way taageertay. Marka dhib kama jiro arrinta midnimada Soomaaliyeed, dhib kama taagan. Mar walba dee dad Soomaaliyeedaa joogi jiray oo qarannimada iyo midnimada jecel. Waxaa dhib ku haayey maamulkan la yidhaahdo oo la magac baxay Somaliland, Waqooyi Galbeed hadda ku soo aruuray. Dee dadkan dad midnimay ahaayeen. Madaxda qaranka maanta inay meeshan timaado oo ay maaragta ka qayb galaan xafladan caleemasaarka maamulkan curdanka ah loogu maaragta hambalyeynayo iyo madaxdiisa, waxay ka dhigan tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragta dowladdiisii la socoto.
Waayo wasiir.
Maamulada qaar waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta midnimada aad sheegaysaan halkan inaad u timaadeen in lagu kala dhantaalayo oo lagu burburinayo.
Anigu ma garan karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgelay, in loo arko in midnimo lagu kala dhantaalayo. Annagaa federaal qaadanay, annagoo miirkeena qabna oo caqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa, laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maaragta lagu kala dhantaalayo midnimo intaa.
Waay, madaxweynaha Waqooyi Galbeed oo xalay
Qaar dowladda federaalka Soomaaliya waa ay maamuli kari la'dahay. Maamulkan cusub ee la dhisayna waxaa loo arkaa in dana siyaasadeed ay ka leedahay.
Maamul goboleed ay dowladdu maamuli leedahay ma anigu ma garan karayo siduu u jiro. Maamul goboleedyada dhan waxay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shaksi oo siyaasi ah waa qabi karaa cabasho iyo tabasho waa qabi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay federaal noqdaan, maamulkooda hoosena iyaga maaragta loo daayo. Tani waxay ka mid tahay in dadka deegaankan ay maamul ay samaysteen oo iyaga maaragta samaysteen, Loogu hambaliyeeyo dowladda federaalka Soomaaliyeedna danihii guud oo dastuurka ku qornaa ayay ku leeyihiin oo xuquuqa, iyagana xuquuq gaar ahoo iyaga hoostooda isku maamulayay leeyihiin. Intaasna dee annagaa dastuur ahaan u qaadanay, wax problemana kuma jabna. Siyaasadna ma ahan arrinkaas, waa arrin dastuuri ah oo in la fuliyo oo laga shaqeeyo loo baahan yahay.
Laakiin wasiir, madaxweynaha Puntland ma tegi karo Jubbaland iyo Puntlandna dowladda federaalka ma maamushaan.
Iyagaa dowladda federaalka ah. Tagisteeda inuu qof mas-uula meel tago inuunan tagin muhiim maaha. Iyaga maxay yihiin? Iyagaa dowladdii federaalka xubin ka mid ah oo deegaankaas joogta ah, waajibaadka dowladnimona inay meesha ka fuliyaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna wakhti allaala wakhtigay rabto way tegi kartaa, wayna tegeysaa. Muranna kama taagna. Dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kartaa, ma imaan karto, muran kama taagna. Haddeeray ciidamadeeda ka yimaadeen, ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidka u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen aan aaminsanahay. Ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidka u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen. Mar walba dee dad Soomaaliyeedaa joogi jiray oo qarannimada iyo midnimada jecel. Waxaa dhib ku haayey maamulkan la yidhaahdo oo la magac baxay Somaliland, Waqooyi Galbeed hadda ku soo aruuray. Dee dadkan dad midnimay ahaayeen. Madaxda qaranku maanta inay meeshan timaado oo ay maaragta ka qayb galaan xafladdan caleemasaarka maamulkan curdanka ah loogu maaragta hambalyeynayo iyo madaxdiisa, waxay ka dhigan tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragta dowladdiisii la socoto.
Wasiir.
Maamulada qaar waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta midnimada aad sheegaysaan halkan inaad u timaadeen in lagu kala dhantaalayo oo lagu burburinayo.
Anigu ma garan karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid, maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgelay, in loo arko in midnimo lagu kala dhantaalayo. Annagaa federaal qaadanay, annagoo miirkeena qabna oo caqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa, laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maaragta lagu kala dhantaalayo midnimo intaa.
Madaxweynaha Waqooyi Galbeed oo xalay
Qaar dowladda federaalka Soomaaliya waa ay maamuli kari la'dahay. Maamulkan cusub ee la dhisayna waxaa loo arkaa in dana siyaasadeed ay ka leedahay.
Maamul goboleed ay dowladdu maamuli laadahay ma anigu ma garan karayo siduu u jiro. Maamul goboleedyada dhan waxay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shaksi oo siyaasi ah waa qabi karaa cabasho iyo tabasho waa qabi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay federaal noqdaan, maamulkooda hoosena iyaga maaragta loo daayo. Tani waxay ka mid tahay in dadka deegaankan ay maamul ay samaysteen oo iyaga maaragta samaysteen loogu hambaliyeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna danihii guud oo dastuurka ku qornaa ayay ku leeyihiin oo xuquuqa, iyagana xuquuq gaar ahoo iyaga hoostooda isku maamulayay leeyihiin. Intaasna dee annagaa dastuur ahaan u qaadanay, wax problemana kuma jabna. Siyaasadna ma ahan arrinkaas, waa arrin dastuuri ah oo in la fuliyo oo laga shaqeeyo loo baahan yahay.
Laakiin wasiir, madaxweynaha Puntland ma tegi karo Jubbaland iyo Puntlandna dowladda federaalka ma maamushaan.
Iyagaa dowladda federaalka ah. Tagisteeda inuu qof mas-uula meel tago inuunan tagin muhiim maaha. Iyaga maxay yihiin? Iyagaa dowladdii federaalka xubin ka mid ah oo deegaankaas joogta ah, waajibaadka dowladnimona inay meesha ka fuliyaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna wakhti allaala wakhtigay rabto way tegi kartaa, wayna tegeysaa. Muranna kama taagna. Dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kartaa, ma imaan karto, muran kama taagna. Haddeeray ciidamadeeda ka yimaadeen, ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidka u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen aan aaminsanahay.